Nimcaan oo cuqdada Somaliland reer Sheekh Xisaab u qabo, aabihii inay dileen iyo inay, maxaan ku rahdayey, isaga raqabada ku dhufteen kala garan maye, shan heesood buu kusoo ceshaday. Suldaanka ina adeerkii, suldaanka ini Maxamuud Cali Shire Sanwulwulo baa Warsangeli halkaa ka mireeyey. Waxaa la yidhi reerkii Dhulbahataha maanta wafdi culus baa dul jooga. Alla wada, alla wada.
Waxaan si gaara uga cudurdaaranayaa wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoon la gaarin lasoo gebagabeeyey.
Alla qalbiga qaraaco weyna Warsangeli reerkii ahaa meydkooda halkaa yaalla, balbaladii Firdhiyaa ku duntay. Ardhiiga iga cabira, waxaa ku dhacaya reerka halkaa eega. Waxaa la yidhi meelaa lagaa rabin maanow, indhaha lalama sii raaco. Dhis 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 dhis, Dhulbahanta alaadina, tulkayaa alaadina, war jooga jooga, wataas ardhiiga iga cabir, bal dhegeysta waxaa ku dhaca.
Waxaan si gaara uga cudurdaaranayaa wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoon la gaarin lasoo gebagabeeyey. Waa ka raaligelinayaa. Hadaljeedintan waxaa ku qoraa Cabdikariim Cali Garaad oo wakiilka ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
400 baan dhiigu ibaraya. Soomaaliya iisoo duceeya. Balbaladaa maanta reerkii Warsangeli ahaa ku duntay Firdhiye in Ilaahay naga kiciyo oo, maxaan ku irahda, nabar xaq darra nooga dhigo, walaayaa loogu soo duceeye. Dad tol tol abaa halkaa ka orday, wakiilkii suldaankaa tegey, dad tolaan u tagnay. Hadalkii waa naloo quuri waayey, iyadoo Fiimo Quuje oo qalasadii oo xabeebsan 20 daqiiqa mayga ay iska haysatay, ini bulshaa ini Jabuutaawi rasaasta dhinac kasta u qubayey, Bilaal Bulshaawi shirib saa u ciyaarayay. Nimcaan oo cuqdada Somaliland reer Sheekh Xisaab u qabo, aabihii inay dileen iyo inay, maxaan ku rahdayey, isaga raqabada ku dhufteen kala garan maye, shan heesood buu kusoo ceshaday. Suldaanka ina adeerkii, suldaanka ini Maxamuud Cali Shire Sanwulwulo baa Warsangeli halkaa ka mireeyey. Waxaa la yidhi reerkii Dhulbahataha maanta wafdi culus baa dul jooga. Alla wada, alla wada, 400 buu isii maraya maanta. Magaxumadaa dadka ii soo jiiday sii sheergareeya. Waa ka xisaabtamaya, waa ka xisaabtamaya. Firdhiyow, haddiiba aa hadalka na siin weyday oo Bilaal Bulshaawi iyo TikTokara naga dooratay, walaalo ma aamusto, maxaa noogu diganaysaa? Maxay tahay? Maxaan ku irahdaa, halka wakiilkii suldaanka ini Maxamuud binu Cali binu Cali Shire baa jooga. Waan ka xumahay, hadalka wakti uma hayno, madaxdu xafiisya leedahay, marka insha Allahu tacaala wakti looma hayo, sorry. Maxaa walaal nooga diganaysaa? Ra-isul wasaare Soomaaliyeed baa meesha fadhiya, xogeyaha ha ahaado, laakiin magac buu huweeyahay, masabku ku fadhiyo masab ciyaara maaha. Soomaali oo dhan baa hoganaysa, 15 wasiir baa meesha fadhiya. Warsangeli maxaa ka caasaysaa? Igu soo qaad.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa horta inaan kula wadaago muuqaalo dhowra oo ku saabsan reerkii Warsangeli oo gebi ahaanba haweenkii waxaa weeye kulley xafladdii SSC Khaatumo ee gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha uu ku caddaynaya inay tahay inay waxa weye SSC, yani saacadihii markaas ayada khudbada ay socotay wixii ka dambeeyey inay tahay maamul goboleed buuxa. Waxaa weye reerkii Warsangeli suldaamadoodii iyo gebi ahaanbo isimada halkaas ka socdeen in gebi ahaanba loo diido microfonka. Ilaa haddeertaan waxay wadaan caayi caraatan, ma aqaano ilaa iyo baashi hiidkaas wax gaarsiiyey Nimcaan Hilaac iyo tiktokare iyo waxa weye dhalinyaradaas meesha timidna kolley waxay kamid ahaayeen dadka wafuudda meesha la iskugu yeeray. Laakiin reerka Warsangeli horto iyagaa maanta iskaga kii agdhow markii la Dhulbaantee, laakiin baasha inay hoos dhigaan ayaan jeclaan lahaa oo weliba baasha aysan ka dhigin heerka la gaarsiiye. Waxaan arkaya dhalinyaro yar oo tiktokare ah oo weliba reerka Warsangeli ah inay gebi ahaanbu wadeen caraatan yahay ninkaas Firdhiyaa lagu caayay. Waxaan arkayay dhalinyaro uu kamid yahay wiil yaroo Ark Sanaag lagu magacaabo, ninkan hadda Shiine Culey ah si fiican buu u hadlaaye, laakiin dhalinyaro aad u fara badan oo waxa weeye uu kamid yahay wiilkaas yarka hadda Aarka Sanaag ah iyo kuwo kaloo fara badan, gebi ahaanbu waxaan arkayay inay ninkii Firdhiya ahaa ee caayayeen oo caaya caraatan kala duldhacayeen. Kolley aniga inkastoo aanan ku fiicnayn markii ay noqoto waxa weeye bulshada maanta markay meel iskugu imaato, waxaa jira public speaking. Waxa la mogtahay public speakinga wuxuu leeyahay yani darajooyin dadka loogu kala dhiibo. Inkastoonan kala aqoonin, inkastoonan ku fiicnayn, haddana waxa weye habeenkii wix meesha ka dhacay hadda waan falanqeyn haddaan dhaho dhiiqaan dhexda ka istaagaya, waxba kama aqaano.
Laakiin inta yarta garaadkayga markaan adeegsado, horto ma aqaano, reerka Warsangeli waxay taagnaayeen yaana dilo, yaa waxna dhaho, yaana la hadlay taagnaayeen. Sababtoo ah Firdhiye markuu habeenkii uu yidhi waxa weye gebi ahaanbo reerka waxa weye Warsangeli xafiisyihi waxbay uu ka hadla arrintii, hadalkiina uu soo gabagabeeyey, waa tii yani waxa weye waxaa aragtay caraatan ah ee ka dhacday wixii ka dambeysay. Ani kolley waxa un u arkay inay tahay bahasha waxa weye haddee annaga maxaa yani hadalka noola siin waaye. Midda kale, hadalka haddii la siiyo xitaa waxay un sheegi lahaayeen intii la sheegay. Muhiimadda meesha iskugu tegey iyo xafladda habeenkaa la qabtana waxay ahayd, xafladda habeenkaa la qabtaa waxay ahayd in gebi ahaanbo yani SSC Khaatumo inay maamul goboleed buuxda ay tahay in gebi ahaanbo lagu dhawaaqo. Marka wixii mahadcelin ah, wixii yani waxa weeye hadal jeedin ah waa la sheegay. Ciday wax hadal meeshaas ugu dhineed maba jirinba. Marka reerka haddayba u qaalinayaan microfonka maxaana ugu dhiibi waaye, maxaa hadal loola siin waaye? Kolley waxaa laga yaabaa inuu hadal idinka tegi lahaa bikhayr, khayr baa idinkugu jiro. Sababtoo ah haddaa hadli laheedeen waxaa laga yaabaa inaad dhiiqa fardhin laheedeen, inaad waxyaabo badan idinka dhici lahaa. Laakiin sida haddeertaan ay tahay amaba khayr idinkugu jirtaybu inaad ka aamustaan oo waxaa weeye ay tahaybo in microfonka la idin dhibin amaba khayr ku jirtaybu. Mida kale waxaan leeyahay reerka Warsangeli kolley haddee xarti meel uu kala jira ma lahane, xilli ma liscaayo, xilli laisku dhadhega lama joogo, xilli la wada dabaaldego ee weliba haddana ee laisku tuuro cimaamadda laisku tuuraa la joogo baashi. Waxaa la yidhaahdo waxaa weye war ha loo cimaamado nimankii SSC ahaa, annagana teena waa sugeynaa, laakiin dadkan waxa weye maanta walaalaheena cimaamadda ha lagu tuuro, hambalyada meel walba ha loo mariyo. Midda kale, ismada ula kulmaayey, dadka uu ra-iisul wasaaraha la fadhiisanayay, dadka uu waxa weeye uu intaas uu joogay meesha uu la hadlaayey, uu hadal jeedinta qaar yani waxa weye uu ka dhegaysanayay fikradooda, way ku jireen suldaamada beesha Warsangeli way ku jireen. Laakiin haddii ay noqoto microfonkii maxaana lagu dhiibi waaye, hadda microfonka laftirkiisa ee u dhiibideeda, inkastoo waxa weye meelahaas inaan ku dhiiqodaa ka baqayo, laakiin u dhiibideeda inay khayr idin kugu jirtaa laga yaabaa, wax faa'iida ayna kasoo kordhayn meeshaas oo wax yani khasaaro un idin kala maqneed. Marka waxaan leeyahay in Firdhiye la caayo, in SSC Khaatumo maanta waxa weeye aad u tubaraadaan, waxaa idinkaga wanaagsan in maanta waxaan arkaya wiilka yarku hadda arki Sanaag ah habeen dhawta asagoo live saarno caaya Firdhiye ku dhiiqeysanayo oo weliba u gafayo, ayaa waxaa soo fuulay live wiil yaroo waxaa weeye meesha reer Isxaaq u dhashay, waxaa weye reer Somaliland ah. Waxaan arkaya isagoo uu leeyahay maamul goboleedka waxaa weeye ee naasnuujinta ku socdo ayaad macnaha caayaysaan arkaye, waxaan doonayaa bal inaan dhinac kaala caayo. Wuu ka tuura lifekii, kacay dhaaf uu ku yidhi. Gebi ahaan waxaa arkaya marka xogaha way ku jirtaa qadiyadda, laakiin waxaa ka yara maqan in gebi ahaanba la yidhaahdo la sabaansamo raal noq lagu yidhahdo. Marka ma sida ciyaalka yarkaa in la sabaansamay rabaa marka waaye ma naqaano. Marka waxaan leeyahay reerka waxaa weeye ee Warsangeli, dejiya baasha, xaalka dejiya. Ee ninkaasi waxaa weeye kolley Firdhiye ah waa nin idin matalo dadka dhan, Soomaalida dhan maanta waxaa weeye oo wada firdhiyeysan tahay. Adin gooni istaag ha noqonina. Marka muuqaalka intaan kusoo feeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona, kuleen muuqaalka noo like gareey, subscribe noo saar, oo weliba nagu soo biirada nagu cusub tahay. Haddaa hore nala joogto waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.